Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, dhammaantiin see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, laba kala baridayaa layiri, kala warla warsan iyo weersan. Welcome, waa xilligii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Qolalka hoosene, labada qol ee cusub ee brand newga ila socdo. Soo dhawaada, waa qolkeenii isku diyaarinta owlaadda, Ilaahay baa bixiye, iyo sir haween ya, maasha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhigay. Intana waa channelkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Dhiirigelin culus oo soo socoto, cayaar waa gelinka dambaa la dhahay. Allaha soo nabad aruuriyo. Soo dhawaada, welcome. Haye, dhiirigelintan waxaa la yidhahdaa ku dhaqaaq ama ka dhaqaaq, ku dhaqaaq ama ka dhaqaaq. Hadalka iskuma jiro, adinkaa dhahdeen hadalka hala kala dhigdhigo, hala saafo, adeeg lagu soo fara yareystane dhagka laga soo siiyo. Annagana nagu hadlay Ilaahay idankiisa inaan ku dhaqaaqno. Gabadhii ka dhaqaaqaysana da qasab ma jiro. Marka isla tacaal wanaagsan, reer dabiib, reer dadaal, meel kastoo adduunka joogtaan, dhegaysigana dhagta usoo dhigta, dheeftana ku dhaqaaqa. Ilaahayna daawaha idinkugu daro, aamiin. Soo dhawaada. Ku dhaqaaq ama ka dhaqaaq, arrimaha fertilitygaaga ayaan ka hadlaynaa. Waayo arrinkan mar baa laga dhaqaaqaa, marna Ilaahay idankiisa waa loo dhaqaaqaayo. Hadda meelaa ku hartid ma leh. Intaa fiirine maya, intaa fiirine maya. Ya dad xataa waxaa jira break ka qaatay sanad, 6 bilood, 2 sano, ya xoogaa soo madax qabowsaday, haddana soo dhufug dhufug leeyo, yiri may. Waayo arrinkan maalin kaste ma soconayo, waad ogtahay sooma? Annaga qaas ahaan dumar haddaan nahay, weligiis ma noo shaqey karo. Hadduu nin raga isma qiijiyo, uu og yahay nin weyn wadkiisa waa yaqaanaaye inay da'du hayso, laakiin yiri qosha Ilaahay intuu iigu talagalaa noolaana, ya hadday wax iga harayaan bal aan isku dayo. Waayo oday weyn gabar yar uga daba cararaa? Because gabadha yarta ah moo fursad inay owlaad dhashay haysataa. Waa haddii runta laysku sheegaa. Gabadha weyne hadda waayihii iyo waqtigii aan u heelinin, dhag yah waa laga fariisiyey suuqa. Marka dhiirigelin wanaagsan, kelmadahaas oo kale kuma faraxno, waayo runta dadku way u roon tahaa layiri, laakiin dabcan way ka rooraan. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Isku midaan nahay, korbiliskaba isma dheero, amba kula midaanaa qof dumaraa nahay. Waxyaabaha qaar ee dumarka nolosha ay kala kulmaan aniguba kud aa isku dhahaa, because ila garo ya sheekadaas ma rabno, laakiin Allah noo qadaray. See la yeelahay, ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa layiri. Ila garta sheekada. Welcome, dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Meeshaan howl haweenaa looga hadlaa, inkastoon hadalka isku dayo inta badan. Qaybta hooseda waad aragteen saa u kala dhigdhigano, waayo waxaan qaybta hooseba u fariisanay inaan hadalkiion waxba ka maqnayn intii asturan aan dhag ka siino, because waa saddex level. Qayb waa YouTube, hadda waa ila garo, waa supportka guud. Qaybna waa tana, waa qolalka. Qaybna waa one to one, waa anigii adiga iyo meel inoo gaara, Ilaahay idankiisa. Halkaasaad jacaylkaad naftaada u qabto iyo ciladaha aad ka cabanayso baad dhag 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 ka sii kartaa. Anna intuu Ilaahay waxay iga garasiiyaan rikuu soo siiyaa. Okay, matiidoo marka wixii aniga iga sii baxsan oo aanan waxba ka aqoonin, meel kale Allah kaaga sahlo. Soo dhawaada, aamiin yaa rabbi. Ani Maamuwaano waaye, intii i taqaanaa taqaano, howlahaanaan ka shaqeeyaa, howl haween, maasha Allah. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Dhegeysi wanaagsan. Marka inta rabto inay ila soo xiriirtay YouTube-ka fadhiso, horta marka hore micnaha ku dhaco. Okay, sida hadda ku dhaqaaq ama ka dhaqaaq oo kale ha ku dhaco. Waxaad leedahay waxbaad ka fahansan tahay meel walba, ama xaggayga ama meel kale, raad raac. Waxaadan waxba ka fahansanayn u sug. Okay, ilmanimo waa cadow laga koraa la dhahay. Mararka qaarkood ilmo ma tihid, laakiin indha baqaaqaa tahay, because weligaa arrinkan ma samaynin. Sida maaragtay mardhoofkoo kale, maaragtay meelaadan weligaa u safrin, howlaadan weligaa qaban, wax kugu cusub. Marka nafti xaq waxay u leedahay, saaxiibada qaaligaayo, in gadaal loo degoo la dhaho bismillaahi raxmaan raxiim, xaggeen wax ka bilaabaa? Markaas haddaad micnahaaga fahanto, Ila gara sheekada. Laga yaaba meesha aad ka bilaabayso inay kuu biyaansanaato ama kuu iftiinsanaato, sax? Soo dhawaada walaalaha love-ka saara ama cagaarka ama gaduudka. Thank you on commentka idinku arkaayo, anna waa idiin soo saari doonaa insha Allah. Welcome, welcome. Ubixii la waraabiyo waa Nuura. Saa idiin sheegaba, mar walbe gabdhaha dhakhtar u tago, waxay iska baaraanba. Mararka qaarkood baaristu dhankan howlahan dhuudhuujinaba maaha, waa caafimaadka guud. Caafimaadka guudaa lasoo bursadaa. Qalliinaa tahay iyo howlahaaga caafimaadka dhimirka ma qumana iyo caafimaadkaada guud ma qumana iyo waxba kuuma qaban karna iyo waa afaaraha sii xag jiro. Marka aniguna maxaan idin dhahaa? Isdeji. Okay, intaa nooshahay, maxay tiri Soomaali? Naf nool lagama sabro. U fiirsa hadalkaas, yaa muhiim waay. Qof nool lagama quusto. Haddaad adigii lafahaagii aa ka quusanayso, dee waa ka dhaqaaq. Waxaad saxda uga jiiday dadkii ku dhahay ama dhakhtarkii ku dhahay ama shaqsigii ku dhahay waa kaa dhamaatay. Ayagii warkoodii aad maqashay, adigana shaabadda isku saartay. Intaad dhihi lahayd adduunyaa weyn, ilaaha weyn, nafteydaa wax walba xaqu leh, yaa daryeelkaaga araadsan lahayd, waxaaba taagan tahayba waa runtood. Haddaad ayaga hadalkooda waa runtood u raaciso, den cillado badan lagama bogsoodeen, xal badan lama raadiyeen. Ama khasaar ama kheyr hel, kolleyba uu naftaada u kac, xaqay kuugu leedahay. Marka lagu leeyahay naftaada oroday kugu aamintaa, maaha cillad dhacday ka orode, yaa xusul duubo maaha. Haddaad carooto, naftaada xaq waxay u leedahay inaad cara burburido, qaladaadka nolosha inaad fahantid, cilladaha xanuunka inaad fahantid, wixii markaas adiga cadibaad kugu keenay oo dhan. Sometimes cidna waxba kuma yeelin, just dabeecadaadii unbaanba ummadii fahmi karin. Qasab maaha inay wax walba biyaansanaadaanay hortaada yaalaan. Adduunka dhanaaba itixaanaba. Mararka qaar cindigaa la itixaamaa, markaas hadalku haaf waa ku agmaraa, hadalkii lagu dhahayey baa ku agmaraa. Dad ma aragteen hadal markay isdhahaan hadal qaraar, hadalba markuu maagaba kelmado xunaa kasoo boodaya? Ummadii isku hor ceebeynaa, ehelkii isku hor ceebeynaa. Guur hadduu galo qofkaas, guurka kuma jiri karo. Deriska si xuna ula dhaqmaa, ehelka si xuna ula dhaqmaa. Qofku ma xumo, qofku waa baari, laakiin amarka Ilaahay afkaba kala fur hadduu isdhaho naac, amarka Ilaahay ku dhacday qofkaas waxaa lagu leeyahay xal raadi. Xal ma raadi kara qofkaas, because markuu xal israadi dhahabo, mar waa xishoonaa, mar waa waswaasaa, mar waa xanaaqa, mar waa dhararaa, mar waa haada. Meeqo qofaa inta message maalin walba ii duubta haddana daliido miriq aa lagu leeyahay. Surcyuhu maxay ahaayeen? Waa saasoo kale. Marka dadka Ilaahay ma simin. Qofaa sabar badan leh, qofna waxa waa geela gal ee garoorka ka keen. Adduunka dhan wuxuu u maleeya wuxuu doono inuu sakan ku heli karo, mana ku heli kartid. Waxyaabaha qaar waxay rabaan sabar, ducada ku kab, Ilaahay bari. Midda kale waxay u baahan yihiin ogolaaw. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin waxaan ogolahayba ma leh, anaa ciriiri isgeliyo, anaan wax walba culays iskaga dhigo. Waayo hadalkaasa waxa laga yaabaa inuu kugu soo maxmaaxdo. Maxaasaa u tiri talo? Maxaa waxaa u samaysay? Maxaa arrinkaa u samaysay? Maxaa waxaas u cuntay? Maxaasaan u yeeshay? Maxaa dawadaa u liqday? Maxaa qaliinkaa u gashay? Adduunyadana waa tana oo isla socotaa, waxaa ka maarantid ma leh, ilaa waa inaad adduunkii dadkii dhex gasho. Adoon waxba kaa qaldanaynaa dhakhaatiirta loo tagaa laysoo baaraa. Markaas ada waxaadanba war u haynin, madmadooba Allah ku yaqaanaa fo soo dhaha. Meeqaan waxba cillad isku aqoono, markii meesha la tago la baara la yiri cilladaasaa jirto. Waxaa isku baaraysaba wixii jira inaa ogaat sama kod yaa. Waayo sidaadaba waa fiicanta, alxamdulilah, because cilladaha qaarkood waa qarsoon yihiin, tartiib tartiibay kuu soo gelaysaa. Cilladaha qaarkood dhakhtar xataa looma geeyo. Laakiin haddaad rabtay taran, laakiin hore Ilaahay kuu siin, Allah bixiyee, baaristiisa waxay ka soo baxo, hadday tahay xagga xaajiga, hadday tahay xaggaaga intii xaasa, then waad moogeed sama sida tubo ku xiran oo kale. Tubooyinka qaarkood markay gabdhaha xiran yihiin xanuun ma leh, waa iska wadanaa waxeena, hirigdhe hirigdhe, waa shaqa tagay, waa soo noqonay, hirigdhe hirigdhe.
Alla wata wehelo ma baahno. Hadhow xaslada waanadan oo kale markaad dhegaysatid, talo waa tii tubo laga hadlaaye, anna waa aniga kusoo sari la ilmee, bal amaan tubooyinka iska soo baaraa, xageen wax ka bilaaba, dhakhtar raadi, haye halay baaro hormoon iyo tubooyin iyo rixim iyo akhbaartiisa, bal farta iga saara. Nab aa lagugu sii, waxaa lagu yiri labada tuboodba waa xiran yihiin. Waxay ku xiran yihiin waa qashin, maaha wax barmanadoo meel wada malaasan maaha. Qashinkina muxuu rabaa? Dadaal. Dadaalkii muxuu rabaa? Tacab. Tacabkii muxuu rabaa? Lacag iyo daryeel la daba socdo jadwala. Waaba kiis kugu cusub oo kugu soo kordhay. Awal waa adiga iska socotay, cunaya, cabaya, seexanaya, danahaaga raacanaya, sooma? Laakiin hadda dhinacaas waa inaa u leexataayo. Waxaa la dameeraaley dadku xeer maaha, ummadaas isla tacaalaysa waa inaa raadsataa. Haye, waa lagu falaashaa iyo adduunyo iyo dhakhtarka hadduu la yimaado waa soo fiiri kartaa. Haa, midda kale flashka qaar waaba caadi, blue dye kugu shubayaan ama biyo blue ay kugu shubayaan. Hadday screenka ka arkaan in biyahaas ay dhanka kale kuu dhaafeen, maxaaba lagu ogaadaaba inay meesha xiran tahay in kale? Hadday biyuhu dhaafi waayaan, waa xirantaha, lasoo roga. Waa aragteen markii lays daryeelo oo gacanta laysku qabto dabiibka, waxa wasaq soo daadanayo. Mararka qaarkood wasaqda ka soo baxday waa qalin wixii ku jiray laga soo riday camal. Waa aragteen aan u malaynaa. Kiliibyadaas waa idila sheergareeyaa. Khayr Allah sii intii nala sheergareysay. Wixii ood moodo hilibka oodkaca marka la qalajina, maaragtay maamooyinka ee Soomaaliya xarigga saarayan camal, wixii oo saas u dheero ilaa iyo qalin ama qaando wax lagu cuno la eg baa tubeka fataqa soo yiri. Kadibna markaa u tagto waxaa lagu waa waahanaya, maxaa samaysay? Maxaad samaysay? Waa naftaadiba intaa u soo jeesataad iska shaqaysay, Ilaahayna waa kula garab galay. Marka halkaas waad aragtay, sooma? Wax kale umay baahneen arrinkaas, wuxuu u baahnaa gacanta inaad ku qabato, Ilaahayna aad barido, daryeelkana aad daacad u noqoto. Laakiin haddaadan adiga lafahaaga daacad u noqonin, waa ka dhaqaaqoo kale un, waa iska meerayso, maalintaa daashana dhaqaaq. Marka horaa lagaa rabaa inaad dukato, laba ragca Ilaahay maaragta barido, dukato, kabacdina aad iswaraysato, runtana aad isku sheegto. Waayo dhaqaatiirtu waxay kuu sheegayaan waxa kaa qaldan iyo waxaan kaa qaldanayn. Haddayna waxba kaa qaldanayn, alxamdulilah, dhegaagaa dhulka qabanaya, sax. Hadday wax qaldan yihiinne, de wixii qaldanaa waa in lasoo saaro. Marka adigoo inta caadadii helo, ugxaantiina mashiinka uu saas u boodboodaya asoo qurux badan, ugxaantii waday soo martana malaha, meelay ku xaniban tahay. Marka intay xaniban tahayba sii daciifoosaaba haddaadan fursadda ka faa'iidaysanin. Anigu maxaan ku dhahay? Isi soo baar waqtiga intuuna kaa dhicin, 5 sano, 6 sano, 10 sano ina meel cidlaa kaaga. Maxaa loo yiri boqolka laba laba maruu khasaaraa? Haddaad maanta baqiisho inaad xoogaa dhowr boqol baxsato si fiican laguu baaro, 10 sano markay xuf tiraahdo, alla haddaan wax walba ogolahay, hadda ila qabta, maxaa sheegaya? Bointiyadii ugxaantiiaba sii daciife. Shalay markay wax walba kuu bugbug lahaayeen, dee nadaan u kicin. Gabdhaha qaar afcad waxay ku dhahaan thyroidkaygaa sabood rabtee, intaa meereysanaya wixii bay sii wada dardareen. Gabdhaha qaar waxaa la yidhaha naasaha caanaha prolactinka kacsanaa, wax yaroo la deji karo ahaa, laakiin ayagaa ka mashquulay intay meereysanayeen, cirka isku sii shareertay. Gabdhaha qaarkood FSH ka wax yar bilaabay inuu kor usoo kaco, intay meereysanayeen ee isla tacaalka mar unbaad samaynaysaa islahayn, cirkooba marayba. Marka qaarna waa dhacaa hormoonka, qaarna waa kacaa. Caafimaadka dhanaaba saas u samaysanbo ilaa intii Ilaahay ka raali noqdo adduunkaama lanoogu talagalay. Marka ku dhaqaaq ama ka dhaqaaq, saasu fahma. Ahey, afaarahaagana adaa u maqan, Ilaahay ka sakow, yayna idinku dhicin. Intaan la shaqeeyo horta anaaba idii dadaala, inta Ilaahay wax iga garsiiye idin hordhigaayo warka saafan oo weliba labadan qol loo furay qaas ahaan. Soo roor dhageyso maalin walba wixii qolalka hoose kuu soo galo, dhegta u dhigo insha Allah, kabacdina ku dhaqaaq. Dhiirigelintan YouTube-ka ka baxda, qolalkana ka baxdane, wixii aa ka qaban laheed aday ku jirtaa, adoon caroon, adoon cararin, adoon iscasilin, wax u ogolow caafimaadkaada. Ducada ku bilow Ilaahay idankiisa, dabadeedna daryeelka oo aad daacad u tahay. Marka ku dhaqaaq ama ka dhaqaaq halkaasay ka timid. Cid qasab kugula male, laakiin adiga ayaa u xil saaran caafimaadkaaga inaad soo ogaato. Ilaahay baa wax ogay, waayo gurigaaga dhexdiisa maanta kuma ogaan kartid waxa kaa qaldan. Haddii gurigu wasaqya waa ogaa kartaa, hadday dhar dhaqid kaa rabo, hadduu guri xaaqis kaa rabo, sariiro iyo goglo bedelis kaa rabto, qubays korkaaga, nafaqada korka la marsado, waxyaabahan la cuno la cabo, waxaas waa ka adag tahay, sax? Afaarahan ka hadlayna waaweynka waay. Bal inay ugxaanta sii daciiftay, inuu raxiimkii burooyin haysto, inuu caafimaadka xoogaa ma arkin guud iyo dhimirkaba. Waa ogtihiin qaybtan caafimaadka dhimirka la yiraahna muujadaas lama taabto, waa ka wada roornaa annaga dhan.
Maanta haddaad tiraa dabeecadaydaa xun oo dadkiiba iga reebtay, dan waa wax laga shaqayn karo. Dabeecadaadoo xunaa layidhi ciddoo guuraysay kaa reebtaa. Dabeecad qurjafka 100 noocay u baxdaa. Maraan soo qaadan doonaa lagjarkeeda, dhagtaa kuu taagnaato, gambaleelkaa kuu furnaado. YouTube haddaa fadhisid, qolalkana gambaraaba kuu yaalaba. Amba kula midaanahay, Soomaalidana ma jeclo dabeecad xun in laga sheekeeyo. Waa kugu soo boodayaan because waxay diidayaan in runta la taabto. Waa maxaa leeyahay? Runta dadka waa u runtaa, laakiin way ka rooraan. Dabeecadaada hadday wax ka qaldan yihiin, heer xataa lama gaari karo. Faqriyaadan ka bixin, afxumaadan ka bixin, waxaad habdhaqan ka dhigato oo qofka ka dhigto habaar iyo cay iyo liidmo iyo yasme iyo baktigaasoo dhan laga dhex bixi karo. Halkaasaa fadhinaysa, waayo hadda amarka Ilaahay ku dhacday. Laakiin haddaad u kacdo, haye waayahay, raalli ahaada, ummadda iska cafi, tartiibtaada noqo, bal ummadda ma aragtay waxaad adigu naftaada u qabsan karto in adduunyada ka doono. Qof kale annaga ma xalli karno, soo mogdiin? Taaniyaan bala liidanaa, tu kale maan ku dari karnaa? Waa may. Ilaahow afkeena waxsan ka keena. Marka ku dhaqaaq ama ka dhaqaaq, gadaal u fiiri, meel walbana ka fiiri. Maanta haddii lagu dhaho, gabdhaha qaar markay qurbaha tagaan, dhakhtarka u tagaan, ay dhahaan waa xanuunsanahay, waan daalanahay, maarata habeenkii ma hurdi karo kale, dhag dhinaca distresska loo qaadaa. Waayo distresska waxaas leh inuu qofka cunada ka go'o, inuu qofka caajis badan dareemo, inuu qofka lafa xanuun ama jir xanuun dareemo. Marka qaar ma la kala garan karo maxaa inflammationa oo jir xanuun caadi oo qabow ku gala iyo nafaqa yaraata iyo maxaa depression symptomkiisa. Depressionka sometimes walacaa isku malaysaa, lalabaa dareemay, hadalka dadkaa ku dhibaa, iftiinkaa ku dhibaa, jirkaa ku xanuunaa, adduunka dhanaad diiqad ku dareemi, naqaskaa kugu dhigi kara xataa. Panic attack muxuu ahaa? Waa tala siinaa bahal yaroo bacda qudaarta lagu rito, meelaha qudaarta aan ka gadano waad aragteen, waratada iyo bahashaas yartaa, warqadaas ama farmashiyaha markaa daawo ka qaadanayna camal lagugu soo rido kaniiniyaasha, warqadaas yartaa khafiifka ah aa afka lagugu gelina. Ilaa wax kale ma jiraane. Wax kale haddaad gooni uga doonanaysa adduunka waa halkeedii. Maxaa neefsa laguu leeyahay? Bal inay naftu ilowdo waxay dareemayso. Marka annaga haddaan dad islaamana, afkoos mar walba qur-aankoo dhegaysataa, muxaadaradoo dhegaysatood, aqli maarata kororsataa, wadaadada dhegaysataa, waxyaabo badanaa samayn kartaa. Okay, Ilaahaad u xamdina, Ilaahay u shukrina. Haddaad mar kasta ogaato wuxuu Ilaahay kuugu deeqay oo khayraada oo already Ilaahay ku siiyey, ood aadan noqon ungrateful. Ungrateful means dadka oo jazaarka ah. Haddii Ilaahaygii ku qalqay ee wax ku siiye, naftaadaanba ku siiyey, aadan u xamdin oo u shukrinin, dee nimcada hoostaada taale ma arki kartide. Adduunyadii waxaa kugu noqonaysa wax kasta sababay ku dhacday. Iimaankii itixaanaanaya soma. Marka hoos aa fiirina arrimaheena. Maanta hadduu dhakhtarku dhaho because indhahaa cadeynaynaa, xoogaa degdegaa naga muuqato, ciil badanaa naga muuqdo, isdardar maskaxdaa naga muuqdo, waxbaa iska keena dhex yaacyaacay soma. Hadhowta waxaa laga yaabaa ilaa dhirta maskaxda dejisay, isku roonaasho iyo naftaada u deeq iyo naftaada u hadiyey, khayraadkaasna ma hayno, waa naga hoos baxay. Ilaa tala iskuguma kaa toostaa layidhi adduunyo. Ilaahu taladeena to islaamba isku toosi dhammaanteenba. So dhakhtar haddaad u tagto professional, waxaa laga yaabaa inuu dhinaca distresska u kaco. Hormoon qalqalana waaba keenaaba distress, ama diid ama qaado, mood swing wax la yidhaaho keenaa, dabeecadda xoogaa oo yaa xasil aanan ahayn, iyo waxyaaba badan oo Soomaalida aynan ka hadlin oo qariyaan, because waxaan u qarinayno waa la qajilnay, waa lala qajilaa. Maanta hadduu qofku dabeecadahan lala qajilo uu haysto, waxaa ku dhici karo waxyaabo aan dawana lahayn, hadhowna adiga kula yaalla, cadibaadna keeno. Waxaa kamida waswaaska, waxaa kamida shalaytada, waxaa kamida degdegta, waxaa kamida maaragtay isliidka, like waxaas maxaa la talo, maxaa u sameeyo kale, gadaalka gocoshada, quuriwaaga, laxa jeclo, wax badan oo isku jirjiro, iyo culays waxaa u baahneed oo ku hor yaaloodan taaban karin. That's it. Haddaad nadaafad jecleed, haddaad aqoon jecleed, haddaad shaqo jecleed, haddaad farxaanad aheed, haddaad niyad wanaagsaneed, haddaad isjecleedood xataa isku faraxsaneed, wixiiba waxa waaye humaagii mugdiyaa kaa fuulaya, markaasaa ciriiri la dareemaa. Marka hormoonku waa iska qiso badan yahay. Insha Allahu kheyr, faahfaahintiisa inta kala socda. Saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Haddaa usoo noqono dhuudhuujinteeni, ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Arrimahan gabdhaha lala soo bursado badidooda waa wax wax laga qaban karo. Allaha nala qabtee, waase wax u baahan horta marka hore inuu warka ku dhaco. Micnaha markuu ku dhaco, ama waa ku dhaqaaq ama waa ka dhaqaaq. Haddaad ka dhaqaaqayso, den wax laga hadlaa dambe maba jirtaba.
Waad cunee, waa cabee, danahaaga guudaad raacan doontaa biidnillaah, because saasaaba arrinkaagu noqdayba inaad ka harto ilaa gaari weysay, sax? Haddaadan ka haraynin ood ku dhaqaaqaysana, baarista duca dabadeed waa kuu muhiim, waayo ood siday u kala koraysaa Ilaahay idinkiisa loo kala qaadaa. Marka waa inaad horta ogaataa da'da aad hadda sii marayso, bal rajadaada saan u cabirno Ilaahay idinkiisa. Marka xigto, naftaada waa inaad bilowdaa inaad ugu bishaarayso hadiyad. Isku roon, maxay tiri Soomaali, ma ruqato. Ibni aadanka kale way nagala soo daahi karaan roonaashada, laakiin adiga markaa micnahaaga fahanto waa inaad iskugu roonaataa. Hadba halka rabta support, hadday 25 cilad oo support u baahan soo baxdo, oo quruxdii hanaankii meel tahay, oo cayilii caata meel yahay, oo hurdo iyo relaxation meel tahay, oo waxaan ku leeyahay oogadaada tin ilaa iyo cirib uu support rabo. Waad aragteen nafaqooyinka qaarkood waa tin ilaa iyo cirib, gacan ku hayntii, dhaqdhaqii, wixii daba socodkii, jadwalkii, hoos usii dhaadhac, nadiifintii jirka hoosoo dhan. Sometimes xataa waa nadiifinta maarata xibinta taranka. Nadiifin, nadiifin, nadiifin. Dhiigga waa la nadiifiyaa, beerka waa la nadiifiyaa, caloosha waa la nadiifiyaa, Ilaahay idankiisa insha Allah keliyaha waa la nadiifiyaa. Meel aan la nadiifin male. Xididada jirkaada ku jira, arterygaaga dhan aa la nadiifiya, subagii kolestaroolka laga nadiifiyaa. Laakiin marka waa inuu hadalka ku dhaca he. Haddaadan dhihin haye diyaaraanahay, haa, wixii markaas aan raalli ka ahay inaan wax ka qabto, ilaa may noqoto adoo ciro diiday, adoo hee ciro diiday, oo bidaar diiday, oo timo sii bidaa diiday, oo sunniyo bidaa diiday, oo isku dhexyaacaasba diiday, may noqoto. Kaarkaa iska iloobinina, caawa soo qaata. Qaarkiina waa soo ceshateen, waa arkay qolka VIP daya waa qurxinta tinta. Insha Allahu khayr. Xale afka ahayd, kaarkii afkana kor u saaran yahay, soo dejista. Xale afkaa lagu kala baxay, maanta tintaa lagu kala baxaa biidnillaah. Wixii ka horreeyana waad ogtiin, sooma? Dhaladhala iyo howlaheeda iyo halkaasaan jirnay. Marka soo dhawaada. Waxa adiga is leedahay waxaasaa heblaayoy xoogaa markaad isha isa saarta kaamirada iyo maarka sawirkan layska qaadaa iyo maxaa la yirahdaa muraayadda iyo hiq ah ka leedahay, halkaa u kac. 200 oo shay haddii laga soo rogo adeegaagaas, raalli ku noqo. Wixii adiga shaqsi ahaantaada heblaayo hebeley aad leedahay waa ka bixi kartaa, waa awoodi kartaa, Ilaahay bay awood sugnaatay insha Allah, waana u baahan tahay. Labada shilin adigoo iskugu deeqaya self love, bidixda ka tuur. Ilaahu may xabad shalaana kuu noqoto, dhag soo gado. Haddaad 10 shay gadatay, haddaa hal shay gadatana, isku si isla tacaalkaaga dhexdaha kuugu xirnaato Ilaahay idankiisa. Maaha inaad tiri alla wacaano alaabe waxaan teenge. Hal shay adoo gadata ka soo qaad, isku ogolow. Self loveka waa waxa ugu qaalisanoo naftaada la siiyo. Fiiri, maanta inuu qof kale ku jeclaado waa rabtaa. Haddaa xaastaa ninkaaga inuu hadhicna hajibin ku dhaho, warkaaga maqla waa rabtaa. Adiga ismaqalno, adiga ismaqal. Anigana qolalkaana idinkugu deeqay. Soo fiiri, dheef ka hel, deeq ka hel, farxad ka hel, dhiirigelin ka hel, naashnaashkaasoo dhan dabagal. Waxba igumaha aniga haddaan 100,000 oo shay kuu soo dhigo, Allah kuu barakeeyo. Marba haddaan laydhehaynin waxba meesha ma oolin. Qolalka qaarkood waxaa waaye saddex shay dhex taalay, afar shay oo maanta lale alla Ilaahayo meeqa kunaa soo dhacday. Alxamdulilah, qofkii ii garaabi karaa ii garaabay. Sanada haddaan ku daba socdo ani kaama daalaya, Allaha noo wado. Adigana ha iska daalin he. Aniga haddaan qof kaa baxsanahay, saana dhiirigelinta kugu wada iyo soo ducey carabkii cindiga Ilaahay inuu ii xifdiyo. Adigana duceysa Ilaahay inuu ku xifdiyo, intii islaama Ilaahay inuu xifdiyo, because xaasadka waa iska shaqaysana, isha waa jirtaa, waxba layskuma quuro. Marka caajiskaas adigaba kugu dhici karaa, anigana igu dhici kara, sax? Marka isku duceyno, wixii la waraabiyo waa nuuraa. Saaxiibtinimo wanaagsan, howlaha hoos ha loo fiiriyo. Welcome aa idin leeyahay. Haye, laba adeegoo inaba caadihina caawa idiin soo galaya oo weliba isla caawa soo geli doona biidnillaah. Dhagta soo dhaweysa, meeshuu kasoo gala fertilitygaaga aan dhag ugu siinayo. Waxaa la yidhahdaa sir haween. Midna waxaa la yidhahdaa haa isku diyaarinta Ilaahay baa bixiye. Waxyaabahan hadda ku keeni kara dibudhaca ugxaantaada waaye dhaladhaladaada iyo lininka makaankaaga inuu shaqeeyo iyo ugxaantaada inay shaqeysay, caadadaada inay saxda iyo khayraadkaas waaye hortaaduu yaallaa. Adile Ilaahay kuu sahla, labadii shilin oo ku gadan laheyd ku dhaqaaq waa. Haddaa ka dhaqaaqaysidna aniga qasab kuguma lihi. Barnaamijka dhanna maxaa la yidhaha? Ku dhaqaaq ama ka dhaqaaq. Haye, salaan sare dhammaantiin reer Dabiib, waa idin fasaxaya, waa inooyo dhanka hoose. Salaamu calaykum.
Walaalaha YouTube fadhiyo, salaan sare. Programa brand new ah, wax yar aa idin dhaafe, cashir ama labo ama saddex. Qolka oo sir haweene xoogaa ku badan yahay. Soo roor, soo roor, insha Allah. Ex reer dabiib haddaa tahayne, kasoo wareega qolalkiina kheyrka qaba iyo saboodka dabiibka. Haddii kale nambaradan lasoo xiriir, insha Allah. Haddaa cusubtaa, xariga hayso, xoolo ku jirin, waxaa lagaaga baahanyaa kuu sheegaa: dabiibka uma ogoli gabaraan aaladda ka adeegan. Kow, gabar haddii Alla kuu roon yahay aan dhaqaale haysan, waayo hadhow waxaanan ka hadlaa wixii u roon markaan kusoo hordhigo waa burure, waa sarafyoon, ilaa wixii ma gada kartid. Horaan usoo arkay gabdho boqolaalahoo aniga dib iigu xanaaqay. Waxaynu u xanaaqeen wax kale maaha, dantaa meel dhigtay. Dadka qaar way qaraarayaan. Haddaad shaqaysato, iskuna ogoshahay dabeecad macaan oo ani adiga isku fahanana, Ilaahay idinkiisa aad wadato. Ilaa anigu ma rabo qof buuqii qaylo weli waqti u haayo. Gabar baariyada oo salaan wanaagsan oo danaheeda ka hadli karto oo Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahayo dhehaysa anoo heli karo, mid aniga dib iila murmaysa oo muran ma muranaa bukin u samaysata. Marka muran ma gala aniga, albaabada dhinaan kaa xirxirinaa, qam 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 qam. Weligaaba idheh maamaana qof xun waaye. YouTube-ka markay fadhido waa qof fiican, qolalka hoosena waa qof xun. Ma xumi ani, hay xumeynin adiga. Meel bugtiya fartaa is ogaal yiri, baahidaada basaa ka hadle. Anigana waxaan kuu diyaariyey, Allaha bogsiye baahidaade, cashir dhiin dhiin ah. Ku dhaqaaq ama ka dhaqaaq, isla tasho, fariiso, laba ragca duko, Ilaahay bari, da'daada runta ah ku shaqee. Hadduu waqtigii ku haayo dumarka ila garayaa howlaha la yiraahdo caadeyniyo, Ilaahay baa bixiye yaa ilmo dhalisiyo gacan isku hayntaas naashnaashkaas. Hadduu waqtigaas wax kaa haayo, then soo roor, markaas waa u baahan tahay. Haddaad marka bii kala bambiina garbafiina tood 20 jir tahay, aniga maba u malaynaa inaa ii baahan tahay. Mar burukiyeerka gal, mar jiimka gal, mar xagga ka bax, adiga gacanta isku qabo. Aniga ma ii baahnid. Aniga dumarka xoogaa lasoo galgalayaa ii baahan baas. Kuwaasna kuwa baariga dadka islaameed oo ehelkaagii, saaxiibadaadi, waxaagan bugta ka geli ani kuma dheheen. Anigaan maamuwaanaha kuu dadaala, kuu duceynayna, bugta iga geliyo, hadalkiiyo buuqa iyo muranka igu badi kuma dhahayi. Marka dabeecadaas macaan Allaha kuu sahlo, anigana Allaha iisii siyaadiyo. Hadda waaba dhadhamiye macaanteede, runta in layska sheega waaye. Allaha iisii siyaadiyo. Meelaan ka imid anaa og, Ilaaha og. Marka adiguna waa ku kaasaa, meeshaa joogtid meel kheyrla Allah kaaga dhigo, aamiin. Ku hami dhalaal, qurux, farxad, nabad, horumar, hersari howlaha maraakiibta. Haddaa gaari weydo, soo maaha, no problem. Ku qabatay qadar Alla waa la qaataa, bilaash looma dhihin. Maalin walba qofaa haro. Hadda caafimaadka guudun ha ka tegin, waayo nafnoo lagama sabro, naftaadana ugumaba sii jirtaba. Marka saaxiibtinimo wanaagsan. Qolalka hoose haddaad member ka tahay, insha Allah labadan qolo adeegu u socdaa soo fiiri. Waa isku diyaarinta awlaadda, Ilaahay baa bixiye, iyo sir haween. Inta ardada naga tegaysa ay ka baxayaan dhammaantood, qolalka guud oo dhan cashirkiisa kaydkuu ku jiraa. Saasuu fahanyaa. Ardada cusub markay timaado, ardada kalena ay baxdo, brograamka si toos u bilaabanaya. Marka ila soco. Haddaa u baahantaha ballantana, soo roor intaanan cashir badan ku dhaafin. Welcome idile walaalaha fadhiyo channelka, commonkana soo geli karo marna dantooda, maasha Allah. Aniga qasab maa inaan kula shaqeeyo. Adiga dantaada markay kugu weyn tahay, Ilaaha weyne waaxide, warka iyo waanada ku dhaco, isku roon aa noqoto, kolaa koob maraqa wiiga dhan cabtidne. Maalin walbaan kula jeclaa baadawe, insha Allah. Loofka guduudka saar haddaad dhiirigelintan iyo dadaalkan iyo fadhiga ka kacay howlahaas haddii qaali kula tahayne, loofka cagaarka noo saar. Saaxiibtinimo wanaagsan. Waxaan kasii jeclahay dadka noo duceeyo, ayagana duceysta, Islaamka u duceeyo, annagana noo duceeyo dhammaanteenba. Saaxiibtinimo wanaagsan. Taageerkaas waa isku leenahay xaggayga iyo xaggaagaba. Waa ku mahadsantahay saa lagjarka u dhageysatay. Saaxiibtinimo wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, marmar waxaa soo dhexgeli doono dhiirigelinta qadkii saaxiibada guud. Kaas xarayso, kabacdi kaas gal. Ogow maalinta Jimcaha xagga fadhiya, insha Allah. Waydi kaasaa. Haddaa programkan u baahan tihiin cusub 2024 waa kulley hadda, laakiin programka laba mar unbuu sanadka imaanayaa. Horey haddaa u gasho, wax badanaa horey u fahantaa. Gadaal haddaa ka gasho, mar kale inaad soo buuxsato waa qasabo, waa kugu kor dhammaanaa. Ilaahumaa 2 biloodna fadhisid. Programkii halka saac ahaa baa 2 bilood ku siiyey. Markuu kaa dhamaado haddana buuxso, ilaa adaa gadaal ka yimid. Horey haddaa ka timaadane, shantaada bilood banaanka waaye. Halkaasaad xoogaa madaxa kuu qaboobaa. Marka muhiimadda waxay tahay programka gal ama ha geline, inaa horta adiga iska warqabto. Okay, dhakhtarna ha ka roori, ilaa Soomaaliya oo yaalaa.
Hubsiino halaa la siistaa. Okay? Hubsiino weliba hal door ah la siistaa. Caafimaadkaaga hadday wax ka qaldan yihiin, goore goore intay tahay ogow. Waayo dad badan ayaa ka naxay markii lagu yiri aad ayay hawshaada u durugto, waxba kuuma qaban karno. Soo khatar maaha marka adoo adduunyo joogo oo maanta shantii booda ka mide oo weliba meel magaalaho dhakhtar laga heli kara joogo inay kaa hoos baxdo adoonba isbaarin. Dadka qaarna dhaqaala ma ciilayaa, jasta uun waxbaa waqtigii isdaba maray, dhiirigelinna ma haysano, waad ogtiin. Marka dhiirigelintan ku naso. Haddaad adigu intaad warka dhan uu ku dhacsan yahay aad ka dhaqaaqaysid, markaas okay waaye. Qorigaa tuurtidaa yiri qajaftiisa lagama naxo. Waxaan warka u wadaa dadka xoogaa hadalka oo haaf dhaafo, waayo mahmaha dhanaa ku baxday. Waxaa layidhi ilmanimo waa cadow laga koro. Adoo 40 sano dhaafay ayay sometimes wax iska kaa hoos marayaan, waayo dabeecadihiina way shaqaysanayaan. Ogow, calafka waxa lagu leeyahayna waa cajaa'ib. Marka haddaad ducaysatid ood Ilaahay weydiisato waddadii kuu khayra inuu Ilaahay ku mariyo, haddahee Ilaahay haddaad tawakasho waa ma khasaaraysid. Isa soo baar. Marka waxa uun kuu daran cillad yaroo basiidahood adigaba iska xalli karto, haddaa gacanta isku qabata Ilaahay idankiisa aad dhinac iskaga tuuri karto, inay wax weynoo ku habsaamisa berri ay noqoto. Marka taasna waa iga saaxiibtinimo iyo digniin iyo waano iyo fadhiga ka kac. Dhakhtarka hadduu afka dhuudhuubana ha nixin. Annaga waxaana lagu soo barbaariyey waa taqaanin: canjeero, bariis, baasta, malawax, sabaayad, cambuulada, xataa sokortaan beerka u gelinaa soma macsar taalo ama subag sixin oo yaallo. Saliid cadayday ka jecel yihiin ilmaha iyo dhalinyarada iyo qofkii markaas ay la noqoto cadaydaba inay qiimo leedahay. Wixiyaa marka kula yaallo oon weligoodna layska qarsa bixin, oon weligoodna dheef kale laga daba marsiinin. Marka haddaad isleedahay, maxaan ku rahda, maxaa igu dhacay, maaha ayaan darro cirka kaaga soo habsatee, waa daryeel darro. Taasuna Soomaali oo dhan dhaqankeedii waa. Maxaa samayn kartaa? Guri walboo Soomaaliyeed maa bariiskii baastaa ka tuuri kartaa adi? Waa may. Adiga haddaa maanta isbar qabatood qudaaraha iyo nafaqada iyo wax fiican aado, Allaha daawo kuugu duway, Allaha kuugu daree oo Allaha noogu wada dara dhammaan waxaan cunay iyo waxaan cabnay. Soomaali oo dhan yaa ka daadinaa yaanya gasac iyo bariis iyo baasta iyo? Waayo dadka qaarkood maba laga daadi karo, waa sabool, intaasun bayba heli karaan. Dadaaba qadaba saddexda waqti xataa aan wax cunin. Marka qof walba iyo Ilaahay wuxuu u qadara waaye. Intay maanta ay ku go-an tahayna risaqa waasac Allah uga dhiga, inta haysatana daawo Allah ugu dara. Maxaan kaloo sheegnaa haddaa? Weydi kaasaa khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Meeshaan dheyliyaan soo galaa ama joogtaan usoo galaaye, xilligaa soo geli waa igu qaata. Haddaa ila soo xiriiraysaana fartiin besaa la reebaa, waayo shanta qaaradood isku waqti maaha. Xilligaan ka maqanay haddaa soo gasho ood wacdo, i wacdo, i wacdo, anoo online aan kula hadli karin. Haddadaan online ah dadka wactamaayana ma la hadli karo, waayo recordingkaanaan ku wadaa. Yaa recordingkaa sameyna mase anoo recording wadaa haa heblaayo habar yar ii waran maan ku dhexdhexaa? Ceeb waa, protocol la rabaa. Marka inta adika idiin shaqeyna cid lama hadli karo, intaan danahayga adduunya u socdo cidna lama hadli karo, haddaan hurdo cidna lama hadli karo. Fartiinaa la reebaa. Saas warkaa kuu dhaco. Akhbaaraad og tahay oo dhexda u xiratayna ballanteeda dhigo. Online haddaada ku adeeganin iga leexo, because hadhow markaan nafaqada ku hordhigaana waa iska baxaa, intaan ka keenaa saa u raadinaya, waa waxaas iska dhaaf. Onlineka hadaa dhacdhacdhac ayaa gurigeedoo lala ordaa laguu keeni karo, markaas ila jaanqaad. Haddii kale maahan oo ahaa bun haddii la waayo tir Soomaali bedelkiisaa la helaa. Allaha kaa kaalo doqmaamaano waxay haysaa, Allaha kaa kaalo, aamiin dheh. Meel kale Allaha kaaga saalo. I love you so much. Waa ka biibaya. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Qolalka hoose member haddaa ka tahayna soo fiiri qolka gabdhaha isdiyaarinayo iyo sir haween. Waa id salaamahe, waa inoo ita kale insha Allah. Asalaamu calaykum.